Qisada aynu moogan idiin wadnaahay waxa ay ku saabsan tahay nin saaxir oo ay dileen duulal jinni. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Inta aanan xogtoo dhammaystiran iyo kuu bayaamin xaqiiqda, xaqa janaalka bixiyo subscribe-ta xaf ku sii. Xaggiinnana amaal baynu idin haynaa weliba xaddaafa. Daawadayaal, qisadeenna maanta intaynaan bilaabin waxaa isweydiin mudan: maxay saaxiriintu adeegsadaan marka ay wax maleegayaan? Sixirku ma cilmi la bartaba? Ma awood rabbaani ahba? Mase waa mala awaal iyo khuraafaad ay shayaadiintu hormuud u yihiin? Aan warcelinta deg deg u abbaarne. Sixirku hibe iyo karaamo qof ku dhasho maaha, balse waa wax la barto oo shayaadiinta iyo sharwalwaalayaashu ay hormuud u yihiin. Wax la qabto waxa ugu shar badan ayaa lagu tilmaamaa markii laga soo tago Ilaahay oo lagu gaaloobo iyo dhiig muslim oo la daadiyo. Sidoo kale waa meherad jinni oo halis badan, qofkana dadnimada iyo diinta ka fogeysa oo sharafta iyo xurmada ka xayuubisa, ayaa darre adduun iyo mid aakhirana u horseeda. Naartana waa lagu mutaysan karaa haddii aan laga toobadkeenin. Waa lagu gaaloobaa oo diinteennu waxay qabtaa inuu saaxiirku bannaanka ka joogo, dilkiisuna uu bannaan yahay oo sida gacan ku-dhiglaha loo qasaasayo haddii aanu toobad keenin. Sidoo kale u tegidda iyo waxweydiinta saaxirku waa dembi weyn oo keeni kara xataa qofka haddii uu muslim yahay inaan muddo 40 beri ah salaada laga aqbalin. Haddii uu saaxir u tago asagoo isle dantaada ayuu kuu fududayn karaa ama qaab aad ku guulaysata ayuu kuu sheegaya. Sixirka qolada samaysaahi waxay akhriyaan wax la yidhaahdo dalaasim oo ay sida aayadaha Qur-aanka Kariimka u barakaystaan, dantoodana ku fushadaan. Dalaasimtaas waxa ay leeyihiin qaab gaara oo lasugu xejiyo, waana ereyo lagu celceliyo oo tiro iyo xisaab ku jaan go'an ama ku salaysan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin siiq iyo qaab gaara oo lagu luuqeeyo. Saaxiriintu waxa ay rumaysan yihiin in dalaasimtaasi ay boqorada jinka iyo kuwooda caadiga ahba u dhega nugul yihiin, oo markii loogu wacayay si deg dega u imanayaan, xog wixii looga baahdona laga helayo. Waana qaar ka mid a magacyada Ilaahay oo waxyaabo kale lagu qasay. Sida ay faalalooyada sixirka ku fogaada qabaan, haddii aan habraacyadiisa saxdaa la marin, ujeeddada laga leeyahay si quman looma gaaro oo inta badan waa lagu guuldarraystaa. Dabcan waa falsafad fasahaada oo dhinaca shaydaanka u janjeerta. Haddii aan intaa araarta kooban uga gudubno, qisadeenna maanta waa mid naxdin iyo argagax iyo anfariir badan. Wax kastoo aad filaysana way ka duwan tahay oo waa ay kaa yaabin doontaa. Haddaba inala soco ilaa dhammaadka muuqaalkan, subscribe-na channelka saaro oo inagu soo bir. Haddii aad horey inooga mid ahaydna mahadsan. Maanta, caawo ama saaka ama xilli kastoo aad muuqaalkan daawanayso, waxaan ka warrami doonaa mid ka mid a saaxiriintii ugu halista badnaa dunida, waxaana lagu magacaabaa Al-Xuseyn Alfalak. Xuseyn Alfalak waxa uu asal ahaan kasoo jeedaa dalka Masar, waxa uuna ka mid ahaa ardadii wax soo baray saaxirkii weynaa ee la oran jiray Cabdilfataax Aldawqi, kaasoo ka mid ahaa saaxiriintii ugu caansanaa uguna halista badnaa qarnigii 20aad ee na dhaafay. Cabdilfataax Dawqi waxa uu ahaa kaahin ama saaxir ku fogaaday cilmi baaska sixirka, waxa uuna qoray buugaag badan oo kaga hadlaya falsafada iyo noocyada sixirka. Buugaagtaas intooda badan waxaa lasoo bandhigay kontomeyadii qarnigii 20aad ee na dhaafay, waxaana ka mid a buugga la yidhaahdo Sixrul Cadiim, Cilmi Lkufri, Sixrul Kuhaan iyo qaar kale. Sidoo kale waxa uu lahaa madrase lagu barto cilmiga sixirka oo lagu magacaabo Madrasatu Ruuxaaniya ama dugsigii jinka. Ardayda goobta wax ka baran jirtay ayaa waxaa ka mid ahaa saaxirka aynu moogan qisadiisa ka warrami doono oo lagu magacaabo Al-Xuseyn Alfalak. Waxa uuna ku jiray ardada ugu garashada iyo dadaalka badan ee goobta wax ka baran jiray. Ugu dambayna xataa macalinkiisii ayuu sixirka kaga badiyey. Xuseyn Alfalaki waxa uu qoray buugaag badan oo ku saabsan sixirka, waxaana ka mid a buugga la yidhaahdo Asixrulmadluum, Asraarul Jaan iyo qaar kale. Si taa la mida waxa uu jeediyey hadallo badan oo taariikhda galay, tartamo badan oo dhanka sixirkaana waa uu ka qayb galay. Sideetameeyadii waxa uu ahaa nin caana oo dad badan oo madax iyo bulsho isugu jirta ay goobtiisa soo booqdaan, waxayna u bandhigan jireen arrimahooda murugsan iyo muraadyada ay leeyihiin oo ay xalka u waayeen, si uu baalasha sixirka ugu kala rogo. Darajada ugu sarreysa ayuu ka gaadhay cilmilfalag, waxa uuna qaabili jiray dadka sarsare kaliya, sida jilaayaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, cayaartoyda kubadda cagta iyo madaxda dowladaha. In ay dadka danyartaahi u yimaadaanina way adkeed oo albaabkiisa xataa lagama furi jirin. Dadka ay u suurta gashay inuu qaabilo waxa ay ka dalban jireen in uu u sameeyo sixir ay dantooda ku gaaraan, xeelado iyo kaartooyin ay dhiggood kaga fooraan oo ay kaga guulaystaan, iyo xitaa inta noloshooda ka dhiman ama ay sii noolaan karaan inay ogaadaan. Mararka qaar waxa uu imaan jiray saaxiriin kale si ay wax uga kororsadaan, wayna ka haybaysan jireen oo ay ka dambeeyeen xeeldheeridiisa iyo sida uu noocyada sixirka u kala yaqaanay awgeed. Sidoo kale waxa ay ka baran jireen qaabka gaarka ee uu dalaasimta iyo casaa'imta sixirka u akhriyo. Dhammaantoodna waa ay ka dambeeyeen oo waa ay barakaysan jireen. Ogow, barakadii kayrka ma ahee waa tu kale. Caanimadiisa iyo sida qotada dheer uu sixirka u yaqaanay ayaa saamayntiisa kor u qaaday. Gadaalkiina filim ayaaba laga sameeyey sidii uu wax u maleegi jiray Iyo dadkii sida joogtada u booqan jiray. Waxaana filimka lagu magacaabo Caada Liyantaqib ama Wuu Soo Laabtay Si Uu U Aarsado lagu soo bandhigay dalalka Carabta intooda badan sanadkii 1988. Soo saarayaasha filimkaas qaarkood oo uu ka mid ahaa Doctor Yaasiin Ismaaciil Baasibi ayaa qudhoodu dhowr jeer u tegay saaxirka si uu xaalado kolkaa ku cakirnaa xalkooda ula baadigoobo, isagoo adeegsanaya khuraafaadkiisa. Filimka waxaa ku jiray qayb ku saabsan sidii uu Xuseen Alfalaki isugu xejin jiray ereyada iyo dalaasimta sixirka.
مسرعين مسرعين، الوحى الوحى، العجل العجل، الساعة الساعة، انفروا أينما تكونوا. مين اللي موجود معانا؟ ولد ولا بنت؟ ست ولا راجل؟
Bandhigga filimka waxaa ka soo qayb galay kumanaan dad ah, waxaana laga dheehan karaa sidii adkayd ee Xuseen Alfalaki aanay cid walba la kulanto iyo waqtigii dheeraa ee ballamihiisu ay qaadan jireen. Intii uu bandhigu socday, daawadayaashu waxa ay dareemayeen cabsi iyo amakaag, maxaa yeelay Xuseen Alfalaki inkastoo uu muuqaalkiisu qof caadi ahaa, xilliga uu wax maleegaya dhar la yaable ayuu qaadan jiray, goobtiisuna waxay ahayd mid argagax miiran ah. Sidoo kale ereyada uu akhrin jiray ayaa ahaa kuwo qaracan iyo naxdin leh oo uu duulashiisa kusoo xaadirsan jiray si uu howl maalmeedkiisa iyo maleegidda sixirka ugu kaashado, waxaana lagu magacaabi jiray Casaa'imatulburuutiya. Markii uu filimkaasi baahay kadib, waxaa dadka dhexdooda ku faaftay xogta Al Xusein Alfalaki, maxaa yeelay inkastoo uu caan ahaa, dadka caadiga xogtiisa wax badan kama ogeyn oo madaxda iyo dadka caanka ayaa u tegi jiray. Xafiiska uu ku shaqayn jiray ayaa asna ahaa mid ay gelidiisu adag tahay oo xitaa xaaskiisu ma aanay tegi karin, dadka caadiga ahna albaabkaba lagama furi jirin. Laakiin waxa uu dhintay si la yaab leh oo argagax leh oo ilaa haddaan fasiraad laga hayn, booliska iyo eheladiisuna ay ku jahwareereen. Meydkiisa oo argagax leh, ciddii aragtaahina ay ka qaracmayso, ayaa lagu arkay goobta uu ku shaqayn jiray meel u dhow. Sidoo kale waxaa la arkay xafiiskiisii oo furan. Dhakhtar dhinaca biologiga ama DNA da ayaa meydkiisa baaritaan ku sameeyey, kadibna waxa uu sheegay in ay u badan tahay inuu dhintay sare u kac ama kar ku yimid dhiiggiisa cabsi darteed. Balse dadka intooda badan waxa ay rumaysan yihiin in ay duulashii la shaqayn jiray iskhilaafeen oo sidaa ku qaarajiyeen. Sidoo kale xitaa jawaabta dhaqaadiirta haddii la raaco, waxa ay u badan tahay in uu la kulmay duulaan kaga yimid koox jinni ah ama qolo ruuxaan ah oo muuqaalkoodu naxdin leeyahay soo booqdeen, cabsidii uu dareemayna uu dhiiggiisu la karay oo uu sidaa u dhintay. Sida la rumaysan yahay, saaxiriintu sida ay dadka caadiga ula macaamilaan ayay jinka ula macaamilaan. Kolkolna waxaa dhici karta in uu khilaaf dhex maro, khilaafkaasina uu gacanka hadal isku bedelo, waana midda la rumaysan yahay oo loo badinaya in Xuseen Alfalaki uu dhintay. Dhimashadiisa kadib, xafiiskiisa ayaa waxaa lagu arkay sawirada dad caan ah oo ay jilaayaal, ganacsato iyo madaxay ku jiraan, kuwa oo kaartooyinka iyo siraha guusha asaga ka qaadan jiray. Midda la yaab kale ayaa in goobtiisa shaqo lagu arkay dhalooyin ay caano qallalan ku jiraan oo mid ka mid a uu caanaha kula jiro dhiig bini'aadam. Xaaskiisa oo ay boolisku su'aalo weydiiyeen ayaa sheegtay inaanay xog rasmiya ka hayn waxa uu ka shaqayn jiray, waxa ayna intaa ku dartay inaanu ogolaan jirin xafiis. Wadayaal, haddii aad qisadan u bogteen, ku soo biira channelka oo subscribe saarta si aan qisooyinka dambe aynu baahin doonno haydin baalmarin. Mahadsanidin.